Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo 4 cisho ah ugu maqnaa dalkaasi Qatar safar booqasho ah ayaa ugu dambeyntii kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaybta madaxtooyada ee warfaafinta ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay ujeedka dhabta ah ee kulamadii Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyiinta dowladda Qatar oo kula yeeshay intii uu halkaasi ku sugnaa iyo wixii uga qabsoomay. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta BBC da markii ugu horreysay waraysi siiyey ku saabsan ujeedka safarkooda ayaa markii ugu horreysay ka xog warramay waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkii ay ku joogeen dalkaasi hodanka ah ee Qatar. Dhanka kale, walaaca shacabka Somaliland ayaa si weyn isku soo taraya ku aadan bahdilka iyo meeqaamka aadka ugu liita ee dowladda Qatar ay ku qaabishay wafdigii uu hogaaminayay Ciro. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka taagan guux ballaadhan oo shacabka Somaliland ay ka muujiyeen qaabka liidata ee loo qaabilay Ciro iyo wafdigiisa. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa warbixin ay soo saartay waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Somaliland, taasi oo markii ugu horreysay baahisay kulamadii uu Ciro la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Qatar u qaabilsan dhanka arrimaha dibadda, ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, kaalmada, isagoo la kulmay xataa ururka khayriga ah ee Qatar Charity oo uu kala hadlay arrimo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha, iyagoo shacabka Somaliland ku eedeeyey inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay bilaabeen qarafaysi iyo moofaysi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kulan uu la yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, kaasi oo ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee dhowaan Washington kula kulmay xubnaha ictiraafka Somaliland riixaya ee Koongareeska Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa kulan diblomaasiyadeed la yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khaliifa, oo ah shakhsiga labaad ee dhanka diblomaasiyadda dowladda Qatar gacanta ku haya, kaasi oo ay kala hadleen inaanay Somaliland haba yaraatee ka mid ahayn nidaamka federaalka ee koonfurta lagaga dhaqmo, oo ay Somaliland tahay dal sidii u madax bannaan oo muddo 34 sano isagu ismaamulayay, haba yaraatee aan qaybka ahayn nidaamyada federaalka ee koonfurta ka dhisan. Taa beddelkeedana xukuumadda Somaliland dowladda Qatar ay kala hadlayso sidii ay ula dhaqmi lahayd inay tahay dowlad madax bannaan. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo labada dal oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay si cad hoosta uga xariiqeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo Soomaaliyadii koonfurta ee Italyaano ka madax bannaan guud ahaanteedba. Kulanka labaad ee madaxweyne Ciro la yeeshay ee bartaasi madaxtooyada lagu baahiyey mas-uulka ugu sarreeya dhanka arrimaha ganacsiga ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan. Kulankan waxaa xoogga lagu saaray, islamarkaasina Ciro iyo wafdigiisu ay xoogga ku saareen. Waxaa kale oo ay kulankan ay la yeesheen wasiirka arrimaha ganacsiga ee dibadda ee dowladda Qatar, mudane Doctor Maxamed Al Saayid, wadahadallo ay diiradda ku saareen arrimaha ah horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale u dhexeeya labada dhinac maalgashiga Qatar, maadaama ay dowladda Qatar tahay dowlad barwaaqo ah, islamarkaasina wadamo badan oo caalamka ku yaalla maalgashata, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb badan ka qaadata dhankeeda horumarinta iyo maalgashiga arrimaha kaalmooyinka kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu kulankan labaad la yeeshay, ama sidoo kale kulanka saddexaad buu la yeeshay sanduuqa horumarinta ee Qatar ee loo yaqaano Qatar Charity, taasi oo kala hadleen in si rasmi ah loo sameeyo mashruucyo kala duwan oo dowladda Qatar ay ku horumarinayso dhanka beeraha iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland, taasi oo dadka Somaliland guul u ah ayaa ay ku sheegeen xukuumadda Somaliland warbixintan ka soo baxday. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagaynaa, islamarkaasina aan falanqayn doonaa ra'yiga guud ee shacabka Somaliland ay ka qabaan xukuumadda Somaliland safarkeeda, iyagoo ku tilmaamay in uu ahaa safar u badan dhanka muufaysiga, oo maadaama dowladda Qatar ay si cad u sheegtay bareeraheeda ku aadan qadiyadda Somaliland in xukuumadda Somaliland ay isku dhibtay. Halkan waxaan iskula wadaagi doonaa daawadayaal waraysiga uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Looge, oo markii ugu horreysay sharaxay ahmiyadda kulankaasi iyo sidoo kale waxa ay dowladda Qatar kala hadleen, iyagoo sheegay inay si gaara ugala hadleen arrimaha la xidhiidha horumarinta dowladda Somaliland ay u baahan tahay in laga kaalmeeyo dhanka mashaariicda, maadaamay dowladda Qatar bixiso mashaariicyo waafi ah oo ay ka mid yihiin dhankaasi iyo sidoo kale kalluumaysiga, beeraha iyo waxbarashada. Haddaba halkan ka daawo Waraysiga laanta afka Soomaaliga ee BBC da siiyey Khadar Looge.
Walaalaad, baad u mahadsan tahay Nimcaan iyo BBC daba. Ujeedada socdaalkaygu run ahaantii waxa weeyaan uu qeyb ka yahay safaraan beryahanba wadamada aanu ku maraynay. Safaradaas uu qeyb ka yahay. Ujeedadiisuna waxa weeyaan sidii Somaliland ay ula samayn lahayd iskaashi iyo engagement wadamada dunida hadba intii aanu ka gaadhno. Marka taasunbuu ka mid yahay safaradii aanu Kenya ku tagnay, Jabuuti ku tagnay, wadamada kale aanu ku tagnay ayuunbuu kanina la mid yahay.
Yaad la kulanteen marka intii aad Qadar joogteen?
Wallahi dad badan baanu la kulanay. Ra-iisul wasaaraha waddankan baanu la kulanay, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaanu la kulanay, wasiirka ganacsigaanu la kulanay, dadyow kala duwan baanu la kulanay oo run ahaantii aanu arrimaha Somaliland iyo sidii aanu iskaashi dhaqaale u samayn lahayn aanu kala hadalnay.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aad kala hadasheen dadkaas mas-uuliyiinta aad la kulanteen maxay yihiin?
Dunida waxaan rabnaa inaan barno oo aan u sheegno Somaliland inaanay dal gacmo madhan oo, maxaan ku dhahdaay, baahan aanay ahayn, laakiintiisa ay leedahay fursado waaweyn oo la maal gashan karo, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, maxaan ku dhahdaa, hadday kalluunka tahay. Marka run ahaantii wax badan oo iskaashiga oo ganacsi la xidhiidha oo sidii waddankan Qatar uu maalgashi ugu samayn lahaa ayaanu kala hadalay. Isfaham fiicanna waan gaadhnay.
Marka natiijada wadahadalkiinu maxay noqotay?
Run ahaantii waa markii koowaad 34-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ama wafdi heer sare ah oo Somaliland uu waddankan yimaado. Isfaham iyo isbarasho. Waxaanan rajaynaynaa in ay usoo diraan Somaliland wufuud si fursadahaasi ay usoo darsaan, xidhiidhkuna uu halkaasi uga sii socdo.
Wasiir Khadar, ma jirtaa inaad isla soo qaadeen arrimaha Soomaaliya, amniga iyo siyaasaddeeda?
Kolleyba Soomaaliya isku gobol baanu ku naallaa. Marka si guud gobolka waanu uga hadalnay sidii nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo isdhexgalkiisa dhaqaale uu dhammaan gobolka oo dhan faa'iido ugu noqon lahaa ee looga wada shaqayn lahaa.
War-saxaafadeed bay soo saareen dhinaca kale ee Qatar. Idinka see idinla muuqdaa markii aad aragteen?
Wadamadu iyaga ayaa garanaya. Run ahaantii waxa ay odhanayaan waddankan Qatar iyo wadamada kale ee dunida oo dhami waxa ay ka siman yihiin inaanay Somaliland aqoonsanayn. Marka maadaama aanay Somaliland aqoonsanayn, waddan kastana oo aanu tagno, maxaan ku dhahdaa, ilaa hadda dee run waxa ah inaan Somaliland la aqoonsanin. Markaas wax weyn oo dhibahoo runtii ku jirtaa ma jirto wadamadu war-saxaafeedada iyaga u gaarka ah ay soo saareen. Laakiin waxa muhiimkii waxa weeyaan waa nuxurka wixii aanu ka wada hadalnay iyo ujeeddadaanu safarka ka lahayn oo aanu aragnay inaan guul fiican ka gaadhnay.
Waxaad ii sheegtay in qadiyadda Somaliland ay qayb ka ahayd waxyaabaha aad u tagteen Qatar, laakiin Qataryaanku dhinaca kale waxay soo saareen in mar walba ay ka go'an tahay oo ay taageersan yihiin midnimada Soomaalida. See idinla muuqataa?
Qatar sida wadamo badan oo aanu la macaamilo oo dunida ka jira oo, maxaan ku dhahdaa, ay u yidhaahdaan waanu aqoonsanay midnimada Soomaaliya ayaa ay iyaduna ula mid tahay. Marka wax u gaar ahi ma jira Qatar.
Ugu.